Xilli ciidamada dambi baarista ee dalka Maraykanka ay weli ku raada joogaan dadkii weeraray Aqalka Koongareeska, ayaa dhanka kalena xubnaha dimuqraadiga ee ka tirsan aqalkaasi waxay sheegeen inay ku rajo wen yihiin xilka qaadista Madaxweyne Donald Trump. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa waxay Madaxweyne Donald Trump ku eedeysay inuu sabab u ahaa rabshadii ka dhacay dhismaha Capitol. Dembiyo badan ayaa lagu haystaa, laakiin kulligood waxay imanayaan in madaxweynaha uu la shaqeeyey uuna dhiirigeliyey in dowladda lasoo weeraro ayna ku dhintaan dad badan, ayna noqotay in saacado dhan lala wareego USA Capitol. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha uu halis ku yahay dadka iyo dowladdaba. Waxay sheegtay in madaxweynaha hadda talada dalka kasii degaya ee Donald Trump uu ka hadlay arrimo aan madaxweyne laga filayn, isaga oo kadib weerarkii Capitol fariin uu bartiisa Twitter-ka ugu qoray dadkii soo dhoweeyey weerarkaasi ku lug lahaa, kuna yidhi: "Waan idin jeclay." Ilhaan ayaa waxa ay kaloo sheegtay in haddii xukuumadda cusub ee madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ay timaado ayna wax badan ka rajaynayso, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Waa Cabdinaasir Xasan Saleebaan, wararka telefishinka Gobonimo.